Bismillahi raxmaani raxiim. Walow ana qur'aana suyirat bihi ljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kulima bihi lmowta. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa maanta insha Allah, oo aayadda tirsigeeda uu yahay 31, aayadda uu tirsigeeda yahay waay, oo suuratu eesh Racdi ka mid ah. Walow ana qur'aana suyirat bihi ljibaal. Kolka aayadihii hore haddaan darsigii hore wax yar kaga noqonno, wama alxayaatu dunyaa fi laakhirati ilaa mataa. Xadiidka nabiga wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam: ma dunyaa fi laakhirati ilaa kamaa yajcalu axadukum isbicahu fi lyam falyandur bima tarjicu, wa ashaara ilaa sabaabatihi, murugsatadiisu ishaaray. Yacnii adduunyada iyo aakhara haddii laisdaba garab dhigo, waxay xisaaban tahay adduunyadaas sidii mid adinka idinka mida fartiisa uu badda u geliyo oo iska soo bixiyo, bal waxay la soo noqoto maxay ka qaadi? Waxaa yar iska ka soo qaaday hadduuba wax ay wado kaasoo adduunyada ay xisaaban tahay, aakharana waa baddii. Midda kale, aayaddii ahayd aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikriillah, dikrigaa labaan ku fasiray, inuu tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir dikrigaas wakayri daalika in laga dhigo, ama waa kuwii maaragtay qur-aanka diidanaaye bidikrillaahida qur-aanka laga dhigo. Labada kay ahaataba quluubta way u xasilaysaa, oo kolkii qur-aanka laga dhigo, qur-aanka macaanidiisa ood fahamto ood ogaato ood ku camalfasho, markaa qalbigaada waa u degaa, qalbigaada waa degaa. Yacni kitaabka Ilaahay ruuxa qalbigiisa waa ku degaa, waa ku xasilaa. Kutubaha kale maya, ilaan waa iskhilaafsan yihiin, ayaga dhexdooda iskhilaafsan kutubaha kale. Kitaabkii aan ma aragtay kolkaas qur-aanka salka ku haynin oon meeshaas ma aragtay ka yar fogaada, kolkaa asaga ah quluubta uma xasilayso. Waa kii yiri qul aayaddii waatay ahayd qul low kaana min cindi gayr illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Waa kii ma aragtay Musani yiri, Musaniga ma og tahay tilmiidu Shaaficiyuu ahaa. Kolkaasuu Musani wuxuu yidhi: Shaaficiyow, darsigaad ma aragtay dhowr maalmood iisoo akhrinaysay yaan soo fiiriyey, wax gaf a kuma arkay, ma jirtuu yidhi. Waxaanan kalaamka Ilaahay ahaynba gaf waa lagu arkaa. Ilaahay yidhi wuxuu yidhi qul low kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Kolka dikriga qur-aanka hadda ka dhigto waa saas, haddaa tasbiixii taxmiiddii dikriga ka dhigtana mid la arka qalbiga waa u degaa. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Aayaddii kaleo hadda noo dambeysay, aayaddaa ka dambeysay, wakadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha. Yacni waan ku dirnay ummada, ummadaan ku dirnay, waa ummatu Muxamed, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummatu dacwa ka dhig. Ummaddaa hortood waxaa tagtay maaragtay ummadyaalo, ummadaha rasuulha loo soo diray. Kolka rususha ayada ah waa la beeniyey, waa la dhibay. Kolka horta rasuul adiga kow uma ihid oo hortaaaan soo dirnay rasuul lasoo diri jiray. Midda kale waa inaad ku sabarto siday u sabreen oo kale. Kolka hadda ummaddan aan kuu dirnayna inaad min cindikoona adiga aadna nafs aad wax uga sheegto ma aha. Waxyaan kugu dejinay, waxyigaasaad u akrinaysa. Waka kadaalika sidaasaan arsalnaaka ku dirnay fii ummatin aan kuu dirnay, ummadoo qad khalad ay tagtay min qabliha horteeda umamun ummadyaalo ay tageen, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk, kii aan kuu waxyoonay korkaada, litatluwa inaad akhriso calayhim dushooda aladii kii awxaynaa aan waxyoonay ilayka aan kuu waxyoonay min cindika. Waxaad u akhrina male, qur-aanka unbaad gaarsiini ood u akhrinaysa. Wahum yakfuruuna biraxmaani, ee qur-aankii nabigii loo soo diray iyo maaragtay qur-aankii lagu soo dejiyey loo soo dejiyey oo ayaga sharafkooda ah oo nicmo Ilaahay uu siiyahay tiyay ku kufriyeen. Weliba lafduraxmaankan oo mushtaqun min araxmati, naxariista Ilaahay, kanay diideen oo laa nacrifu raxmaana yirheen ilaa raxmaan alyamaama. Wahum xaal yakfuruuna biraxmaani ay ku kufrinayeen. Qul huwa rabbi, oo markii mucaahadadii oo Xudaybiya la kala dhigay, bismi illahi raxmaan raxiim la dhigay, ballantii la kala qoranayo, waxay raxmaan raxiim ma naqaano annaga. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inkastoo rabay inuu soo jiido oo tanaasulo u sameeyey, maxaad rabtiin bismika allaahuma tiyay dhigeen, tiyaa loo dhigay. Wahum yakfuruuna biraxmaan. Qul huwa rabbi laa ilaaha ilaa huwa. Huwa rabbii waa tawxiid rububiya. Ilaahay rabbigayga sidaas dheh Nabi Maxamedo, oo i abuuray oo ile oo i barbaariya oo imaamula, waa tawxiid rububiya. Laa ilaaha ilaa huwa, tawxiid waa Ilaahay ma ilaah kale ma jiro, waa tawxiidu eesh uluhiya. Caleyhi cala Allah yaan tawakaltu sara saarta, ay ictimaadii caleyh fii xaajaati kullaha wa fii cibaadatii, waxoo dhan ba ilaahan tala saarana, laa calaa xiilatii waay wa quwati.
Wa ilayhi ilallahi yumataabin noqodkeegu yahay. Tanna waxaa waaye, ma aragtay, tawxiid aluluhiya. Walow goor ana qur'aanan qur'aan suyirad la socodsiiye bihi qur'aanka aljibaalu duudaha, oo qudicad la gooyo bihi bilqur'aani alardu dhulka lagu gooyo, oo kulima la hadlo bihi bilqur'aani almowtaa lagu hadlo, ey lakaana haada alqur'aanu yaa awlaa bidaalika iska dheh. Bal lilaahi macbuudka u sugnaaday alamru amarka jamiican xaalasay dhammaan. Afalam yay'as aladiina kuwii ma weynan ogaanina aamanuu rumeeyeen an low yashaau allah ilaahay hadduu doono lahada naasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaalayhin dhammaan. Walaa yazaalu aladiina kuwii ma zuulaayiin kafaruu kufriyeen tusiibuhum inay asiibi oo bimaa sanacuu waxay faleen daraaddeed qaaricatun masiibo dhabar jebisa inay asiibi, taas kama zuulaayiin, ow taxullu masiibada inay degi qaaricada qariiban meel dhowo min daarihim daarahooda u dhow inay degi kama zuulaayiin, xataa yaatiya wacdullahi ilaahay yabohiisa intuu ka yimaado oo qiyaamaha. In allaha ilaahayna laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballanta. Kolka walow ana qur'aana suyirad bihi ljibaalu oo qudicad bihi alardu oo kulima bihi lmowta tafaasiiray gelinayeen. Yacni aayaddan waxaad moodaa noocun maa nooc maa min asacuubati adeeg inuu ku jiro, laakiin waxaa waaye kol wuxuu leeyay nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen buurahan maka ma arkaysa naga fogey, dhulkana dildilaac iyo webiyaalo ka dhig, oo kulima bihil mowtaa mowtadii nabiyullaahi Ciise mowdku noolayn jiray, adigana waxaad yeelaysaa mucjizadaasoo kalena tus. Kolka qur'aan haddii duudo lagu kala fogeynayo, duudaha uu kala durkin karo ama dhulka uu jeexi karo ama ma aragtay mowd lagula hadli karo, qur'aankana owlo ku ahaan lahaa, laakiin lam yafcal illahu ilaahayse sidaa ma yeelin. Kolka meeshaas waxaad leedahay sidaas qur'aanka walow ana qur'aanana la yidhi. Kolka kutubaha horena qur'aan waa la dhahaa. Maxaa sugan uu yidhi xadiidka Bukhaari ku jira inuu maaragtay khafafa allahu nabiga uu yidhi ilaahay waa fududeeyo lidaawuuda alqur'aanu u fududeeyey. Qur'aankaasna zabuuraa lagu jeeda. Daabadda uu fuulaa u dhihi jiray ii raro kooraha ii saara, inta loo saara waaba dhammayn jiray. Kolka walow ana qur'aana sidaasay nakirada ku soconay. Qur'aan min qur'aanyaha ka mid ah kutubta ilaah soo dejiyey ka mid ah wada qur'aan waa alqar qur'aan min alqarci jamcintaa laga keenay bayna dafatihi lmasxaf. Haddii intaa lagu qaban karo, duudo kala fogeyn karo ama dhul kala jeexi karo ama oo mawti lagula hadli karo, qur'aankaana ahaan lahaa. Maxaa yeele balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa. Kolka tafsiirkaas yacni waa madxun lihada alkitaab oo qur'aanka ah. Marna wuxuu leeyahay walow ana qur'aanan suyirad bihi ljibaal oo qudicat bihi alardu oo kolka markaa iyada ah balilaahi alamru jamiican haddana bar horta ku dheji. Haddii ma aragtaa talada ilaaha iska leh aayaad ay ayaga dalbadeena ma og tahay oo qur'aanka sidaas ayad mucjiza loo tuso buuraha la kala durkiyo kalana yeelo. Kolka talada ilaaha iskale wuxuu rabo aayaad ahu keenaa waa ka. Bal lilaahi macbuudka u sugnaaday alamru amarka jamiican xaal as yahay dhammaan kaasuu u sugnaaday. Kolna waxay leeyihiin walow ana qur'aanan suyirad la socodsiina bihi asaga aljibaalu duudaha, oo waxay yidhaaheen duudahan mako naga kala fogey, oo qudacad bihil ardu dhulkana noo jeexjeex maya, oo qudacad bihil ardu bilqur'aani alardu lagu goynaa. Oo nabiyullaahi Sulaymaan daabaddu fuuli jiray oo wuxuu fuuli jiray dabaysha, markaasay intaas dhul mari jirtay. Oo kulima bihil mowtaana waxaa waaye nabiyullaahi Ciise waay. Kolka intaas ay maaragtay ambiyada heli jireen oo aayaad ah, aayaadkiiyaan rabnaa. Kolka haddii intaas qur'aan lagu helaa, qur'aankana ugu owleysan in lagu helo, laakiin rabbi maa araada daalika. Bal e waa kan lilaahi macbuudka u sugnaaday alamru amarka jamiican xaalasay dhammaan talada ilaaha iskale, wuxuu doono maaragta ayada ama mucjize ayuu keenaa. Afalam yay'asi aladiina aamanuu, yay sidaasay aada ma aragtay yay uga murmaan, laakiin gayru waaxid min asalaf, dad badan oo salafu saalixa yaa afalam yay'asi aladiina yaclamu aladiina yaclamu ku fasireen waaye. Alam yay-asuu an ibnu farisi zahdami waa kii shaacirkii dhihi jiray, miyaynan ogaan. Kolkaa sidoodii mare shaacirkaasay u daliishadaan yay-asu bimacnaa yaclamu inay ku soo aroortay carabiyada. Afalam yay-as aladiina kuwiima weynan ogaanina aamanuu rumeeyeen an low yashaa allahu ilaahay hadduu doono Lahada naasa dadka inuu hanuunin lahay jamiican xaal yihiin dhammaan. Hadduu Ilaahay doono dadka dhan inuu hanuunin lahay, ayaga hadda aayaadka ay dalbayiin oo buurahana nalaga fogeeyo kadaa kadaa ay leeyihiin, haddii loo yeelo ma inay ma aragtay rumaynayiin yay sheegayiin, laakiin waa beentood, ma rumaynayiin. Maxaa yeelay rumaynta biyadillaahi waay, oo ama aayaadkaas hore oo nabiga la siiy ha ku rumeeyeeno, ama midaan dambe dalbanayn ha ku rumeeyeeno, tay ku rumeeyeen ba Ilaaha doonay. Ilaahay hadduu la dooninna ma rumaynayiin. Ilaahay hadduu doono dadka dhan uba wada hanuunin lahaa, laakiin lam yasha. Afalam ya'asi aladiina, saa ha ogaadeena waa, afalam ya'asi aladiina kuwii mooyin ogeyna aamanuu rumeeyeen alla yashaa llahu ilaah hadduu doono lahada naasa inuu hanuunin lahaa jamiica dhammaan. Maxaa yeele mu'miniinta waxay jeclaadeen inuu dadka dhan wada hanuuno, ma helaysin waay. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum, kolka kuwan gaalada ah kama zuulayeen inay waxay faleen oo kufrigaa daraaddii inay masiibo dhabar jebisa inay ayaga ku dhici ama meel u dhow ay ku dhici. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam tafsiirka markuu Madiine tegey intaan Maka la furin aawe dhulkii Carabtao dhanaa lasoo dhameeyey, ilaa markii dambe Kisra iyo ma aragtay Ruum iyo markaas waad ogtihiin ma aragtay Khaybar markii loo duulay ama markii Tabuuk, labadaba fatxu Maka waa ka horreeyeen. Kolkay keligood meesha kusoo koobantay unbaa la qabsaday. Sidaasay mufasiriinta barkood waxay leeyihiin tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatu fatxu Maka waay, ow taxullu qariiban min daarihim, oo meelaha kaloo ma aragtay horta la qabtay waay. Walaa yazaalu aladiina kuwii mazuulaayin kafaruu kufriyeen tusiibuhum inay asiibi bimaa sanacuu kay sameeyeen daraaddeed qaaricatan tu dhabar jebisa, nakba waayo yiri qaaricadaas oo tii Beder ku dhacday ama fatxu Maka, ow taxullu inay degayo qariiban wax dhowa min daarihim. Tartiib shardi maaha, daarahooda meel u dhow waa dhulkii kaloo la furaayo ilaa yowmi alqiyaamatina waa saas, waa kan dhulka oo la fura oo gaalada laga furaa waayo, oo ama maaragtay magaalada awalam yarow anaa naati arda nanqusuha soo socto, ow qariiban ow taxullu inay degi qaaricadii qariiban meel dhow min daarihim u dhow, xataa yaatiya wacdullahi ilaa yaboysa intuu ka yimaado. Tafsiirka xoog gale wacdullahi qiyaamaha waay. Ama walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun, oo maxay tahay Badartii ku dhacday, ow taxullu qariiban min daarihim, oo meelihii kale oo dhulka Carabta la furanayo, xataa yaatiya wacdullahi inuu ka yimaado, oo fatxu Maka. Kaasna waa lagu fasiray, walcilmu cinda Allah. Xataa yaatiya wacdullahi ilaah yabohiisa intuu ka yimaado. In Allaha ilaahay laa yukhlifu ma guubiyo almiicaada ballanta. Tana goodi waa iyaga loo goodina, oo Ilaahay cadaabku idin yabohay kii un idinku dhaco waaye. Walaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulahu waay, in Allaha casiizu intiqaam. Wallaahi laqad xaqiiqaha istuhzi'a waa la jeesjeesay birusulina lagu jeesjeesay rususha min qablika Nabi Maxamed hortaa ahayd. Fa amlaytu waan kortuyey rabbi liladiina kuwii aan u kortay kafaruu kufriyeen, uma akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabii aniga ciqaabtayda cadaabkeeda soo ahay. Kolka horta rusul adiga uma horreyn, rusulaan ma aragtay hortaa soo dirnay, rusushiyaa lagu jeesjeesay sidii haada aladii bacatha allaahu rasuulana nabiga dhahaye. Kolka rusushii yaa lagu jeesjeesay sidii adiga lagugu jeesjeesa oo kale. Kolka way sabreen sabr, kolkase caaqibadana yaa iska yeeshay rusushii iyo intii raacday, kuwii kalena see la yeelay Ilaahay waa u kortuuray. Fa amlaytu liladiina kafaruu, muddaa la siiyey ma aragtay ilaa ay ka maleeyaan inay ayaga xaq hayaan, oo waxay leeyihiin cadaab haddii aan maaragtay baatil hayno waana la qaban lahaa. Kolkaasaan qabanuu yiri rabbi. Fa kayfa kaa akhdatan raabiyatan, qabasho xoog loo cadaabaa lagu riday ee ciqaabkayga siduu ahay soo ahaaday, ee ciqaab shadiid wuxuu ahay ciqaabka gaaladaas ambiyadii hore beenisay lagu riday oo waqaca mawqicahu oo meeshii munaasabku ahayd dhacay. Wallaahi qad xaqiiqiya istuhzi'a waa la jeejeesay birusulina lagu jeejeesay rususha min qablika adiga horta ahayd. Fa amlaytu waan kortoo liladiina kuwii aan u kortay kafaruu kufriyeen ee amhaltumahum ee in Allaha la yumli lizaalimi, xadiidkii soo mahe, la yumli lizaalimi ninka daalimka waa u kortaa, xataa idaa akhadahu lam yaflitu ma sii dayo, kadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya zaalim. Uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sideeba kaana ahaaday ciqaabii aniga ciqaabkayga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Aayadda aan joognay afaman huwa qaa'imun, aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat.
Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 33. Aayaddii hore noo dambeysay haddaan dib ugu yar noqono, walaqad istuhzi'a birusulina lagu jeesjeesay rususha min qablika adiga hortaa ahayd Nabi Maxamedow, fa amlaytu waan u kortay liladiina waxay kafaruu kufriyeen waan u sugay, uma bacdigeeda akhadtahum waan qabtay, cadaaba lagu qabtay akhatan raabiya. Fa kayfa sideebu kaana ahaaday ciqaabi? Waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalimatun uma akhadtuha wailaya almasiiru, aayaddii ahayd oo kale waa. Kolka aayaddan markii la sheego aayadihii ma aragtay, kadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, aayadihii kale la keeno taasaad ma aragtay sii caddaanaysa. Waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalimatun uma akhadtuha wailaya almasiir. Afaman axad huwa asagaba qaa'iman ku taagana calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeeda taagan, bimaa kii ku taagan korkeeda kasabad ay kasbatay, kaman laysa kadalik, ay kaman laysa kadalika meesha ku qadar axadaan sidaas ahayn ma lamid yahay? Waa maya. Wajacaluu way yeeleen oo lilaahi macbuudka shurakaaa kuwa la wadaagsaday u yeeleen. Quldhe oo asnaam ah, quldhe samuuhu magacaaba, bal sheega oo kuwa ilaahay wax la wadaagsaday hebel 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 dhaha. Am tunabi'uunahu, am bal tunabi'uunahu, rabbi ma waxaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu asan ogeyn oo fil ardi asan ka ogeyn, am bidaahirin miyaa un oo min alqowli hadal ah, yani hadal un af adka tiraheen miyaa waxa ka sanamka waa un saas. Bal aziina waa la qurxiyey liladiina waxay kafaruu kufriyeen makruhum hagarsigoodiyaa loo qurxiyey, wasuduu waa la jeediyey can sabiili jidka xaggiisaa laga jeediyey. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu dhumiyana famaa min haadin ku hanuuniye lahu asaga uma sugnaa. Lahum cadaabun ay leeyihiin fi lxayaati nolosha fiigeeda ku leeyihiin xayaatadii addunyaa oo dhowey, wala cadaabul aakhirati aakhira cadaabkeedana ashaqu ka daran. Wamaa lahum ayaga uma sugnaanin min duunillaahi ilaahay ka soka xaaluu yahay min waaqin ku ilaaliyana maleh. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafs, afaman axad huwa asaga waa rabbi. Muqaaranaa la samaynaa, muqaaranadu maxay tahay? Bayna allahi wa bayna alasnaam. Asnaam ayagaa asnaam caabudeen, asnaamtaas kor ka soo bilow, ama malaa'ig ha ahaato, ama rusul ha ahaato, ama ambiye ha ahaato, ama awliye ha ahaato, ama qubuur ha ahaato, ama geedo ha ahaato, ama dhagax ha ahaato, min duuniyaa lagu yiri. Intaas mid ka mid ah waa inaadan xaqu ilaahay lahay adan siinin. Xaqu ilaahay lahay haddaad siiso, xataa waxay yidhaheen malaa'igta waa fiicanta, waa caabudaynaa, waa banaatullahi, bal intay dembi sameeyeen fiiri, malaa'igta ilaahay gabdho ka dhigeen, markaas haddana min duuni illahi caabudeen. Kolka rabbi subxaanahu watacaala kuwa ay la sineen rabbi miyay lamid yihiin? Oo rabbi sifadiisa maxay tahay? Huwa qaa'imun calaa kulli nafs, naf kulligeeduu kor taagan yahay, bimaa kasabat waxay kasbatuu ku kor taagan yahay. Wax alla waxay kasbato oo shar iyo khayr ah rabbi waa arkaa, waxaasuuna ka abaalina. Wamaa takunu fii shanin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi. Wamaa takunu fii shanin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi. Kolka hee axad sidaasa oo naf la arka camalkeeda og oo ku kor taagan oo ka abaalina ma lamid yahay sanamka? Ma lamid yahay? Wa afaman axad huwa asaga qaa'imun ku rabbi taagana calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeeda taagan, macnaa arkaya oo og bimaa kii korkeeda ku taagan kasabad ay kasbatay, ay min khayrin wa sharin, oo ka abaalina kal asnaami iyo wal andaadi miyuu lamid yahay? Lamid ma aha waay. Kolka hee midka aan qadarayno waxaa tusinaya horta balaaqada midkaas waa la iska xasiyey, waa maxaa yeelay wax tusiyaa la hayaa, oo waxa tusiya maxay tahay? Wajacaluu lilaahi shurakaa, tanaa ma aragtay yaa tusinaysa waay. Waa tii naxweelada dhihi jireen shaygii la xadfo oo daliilkiisa lahaayo kaanamaa isagoo joogo kale waay. Wajacaluu way yeeleen lilaahi macbuudka shurakaa kuwa la wadaagsado asnaamo min duunihi ah. Kolka waa cibaada iyo waxa kale waa inaad kala garani, oo wixii cibaadahoos ilaahay le caqligaad ku kala kasaysa, wuxuu ilaahay cibaado leeyahay adaan siinin shurakadaas. Kolka qul dhaha leesamuhum, bal kuwa asnaamta hebel dhaha aan ogaani, ay linaclamu waliyucrafa hala garta. Am tunabi'uunahu rabbi ma waxaad u sheegaysiin bimaa shay laa yaclamu fi lardi asan ku ogeyn, Rabbi arlada kuma oga axad asaga wax la wadaagsada. Kolka wuxuusan ogeyn miyaad adinku u sheegaysan ood leedahay yaa rabbi kanaa wax kulale oo adna cibaadada wax ka mutay miyaad dhehaysiin waay. Am tunabi'uunahu bimaa laa yaclamu fi lardi. Kolka waxaaba min abdali lbaatil wuxuu yidhi oo daliil wax lagu jebi kana xoogana waxaan Ilaahay maba ogaba. Xaggaan kusoo marray suuratu Yunus, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi. Subxaana. Am bidaahirin min alqowli miya? Am bidaahirin ku daahiro min alqowli hadal ama waxaadun afka ka tiraheen oo laa xaqiiqata lahu fi lwaaqic, sidaasna waayaba. Kolna waxay leeyihin am bidaahirin min alqowli bimacnaa danni maa anzala Allahu biha min suldaan. Ayaddii maxay? In yatabicuuna haka ila danna. Am bidaahirin oo min alqowli miya? In yatabicuuna ila danna. Waadun malaysaan inay maaragtay kuwa kan wax taraayiin, saa un baad maaragtay yaad Ilaahay wax ula wadaajiseen. Am bidaahirin oo min alqowli hadal ah, yacni waa un af wax laga yiri, xaqiiqa ma leh, waa hoos waa kala. Bal azuyina waa la qurxiyey baarankaas daa baaran waa hadal, bal hadalkaas bal waxaan idhi qur'aanka bimacnaa alidraab kaa ka taga kangal waa. Kolka kangal kolka lagu leeya kii hore ka tag lagu yidhi in la buriyo iyo inaan la burino meeshiisa un looga tago asagoo xaqa labada waa noqona. Bal hadalkaas daa yazuyana waa la qurxiyey liladiina waxay kafaruu kufriyeen makruhum magartooda loo qurxiyey. Oo makriga maxay tahay? Qowluhum hadalkoodii waay, am bidaahirin min alqowli iyo kufrigoodii macaasidooda kanaa maaragtay loo qurxiyey. Wasudda haddaad goddo waa la jeediyo cani sabiili jidka xaggiisa laga jeediy, jidka toosanoo rabbi jidkiisa mustaqiimka ah kanaa laga jeediyey. Waman ama wasuddu waa la jeediyey ama wasaddu way jeesteen can sabiililahi, cani sabiililahi ka jeesteen. Waman yudlil illaahu ilaahay axadkuu dhumiyana famaa min haadin ku hanuuniye male lahu asaga hanuuniye, famaa min haadin ku hanuuniye lahu asaga hanuuniye male. Lahum cadaabun ay leeyihin cadaabko, lahum cadaabun ay leeyihiin fi lxayaati nolosha figeeday kuleeyihiin addunyaa oo dhow, qatlan wa asranku in la dilo oo la qafaalo muslimiinta lagu diro khizigaas. Wala cadaabul aakhirati aakhira cadaabkeedaana ashaqu ka daran miyo. Maxaa yeele cadaabudunya waa wax go-aya, xataa naarta oo dabkaan aad arkayso adduunyada yaalla 70 goor yay midaas kasi ka xoog badan tahay naarta jirta. Nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qoladii licaanka wuxuu ku yidhi ma og tahay wa cadaabudunya yo ahwanu min cadaabi alaakhirati. Ee haddaba kasoo noqda labadiina mid un baa been sheegay. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda ashaqu ka daraasho badan. Wamaa lahum umana wamaa min waaqin axad dhowrana lahum ayaga usugnaan uma sugnaan min Allahi min cadaab illahi ka dhowra cadaabka rabbina fi dunya waalaakhirati axad ka dhowri kara male. Mathaluljannati jannada sifadeeda allatii jannadii wacida almuttaquuna mutaqiinta kuwa ilahay ka cabsaday loo yabohay, tajrii waxaa dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, ogluhaa cunideeda daa'iman ku jooga waa weligiis, wadiluhaana daa'iman isagana aydan ay daa'imana meesha ku jirta. Tilka taadaas cuqba aladiina kuwii ciribtooda waay itaqow rabbahum rabbigooda ka cabsadeen, wa cuqbal kaafiriina gaalada ciribteedana annaaru waay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu cadaabka sheego jannadana inuu sheego saasay ku dureersatay kitaabkiisa. Kolka jannada laydin mutaqiinta loo yabohay webiyaalaha dureera, fiiha anhaarun min maain gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan waay. Afartaas webi oo biyo iyo caano iyo khamro oo ayadana iyo biyo, anhaarun min maain gayri aasinin biyo aan doorsoomin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh caanaas, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan. Wacida almuttaquuna loo yaboohay tajrii waa sifadeeda masaluljannati jannada sifadeeda allatii jannadii wacida almuttaquuna kuwa ilaahay ka cabsaday loo yaboohay tajrii waxay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, akluhaa cunideeda daa'iman waay. Fawaakiha ma aragtay fiihaa fawaakihun aa ku sugan uu yihi kasiiratu badan, fawaakihdaasna weligeed ma go-eyso. Akluhaa ay ma'kuuluhaa keeda la cunaa daa'iman ku jooga waay. Wadiluhaa hooskeeda wadilin mamduudin wamaain maskuub, wadiluhaa hooskeedana ay daa'iman asagana wax dhammaana ma aha. Tilka taadaas cuqba aladiina jannadaas cuqba aladiina kuwii ciribtooda waay itaqow rabbi ka cabsadeen, ee kuwa gaalada ana cuqbal kaafiriina gaalada ciribtoodana annaaru waay. Ee kolkii jannadii la sifeeyey naartiina waa la sheegay.
Waladiina duulkii aataynaahum alkitaaba ansin, kitaabkaas muxuu yahay? Waa Towraad iyo Injiil. Yafraxuuna waa farxayiin bimaa kay ku farxayiin unzila la dejiyey ilayka adiga intii kaa lagu dejiyey Nabi Maxamedow, waa Qur-aanka waa ku farxayiin. Wa min alaxzaabi waxaa kamida dawaa'ifta manaa kamida yunkiru inkaara bacdahu Qur-aanka barkii diida. Qulda inamaa in kalema umirtu waxaa la faray an acbudallaha ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika aanan shariig yeelinoo bihi birabbi aanan u shariig yeelin, tanaa la ifaray. Ilaahi ilallahi aan adcuu dadka ugu yeera, wa ilaahi ilallahi yowma taabi aniga noqodkayga ahaaday. Aladiina aataynaahum alkitaab xaggaan kusoo marray suurat albaqara yatluuna xaqa tilaawati, duulka ilaahay kitaabka uu siiyey oo yahuud iyo nasaara oo towraad iyo injiil la siiyey, yacni aan siinay bimacna alkelima waay bijamiici maa tadulu calayha iisahaas wuxuu tusinaa oo min almacaani oo qur-aankii akrinaa oo rumeeyey ka Cabdillahi bni Salaam iyo adraabihi. Duulka ayaga ah qur'aankan lagugu soo dejiyey waa ku farxayiin, maxaa yeelay kitaabkoodiyuu rumayna oo iswaafaqsan yahay, sidaasay ugu farxeen. Laakiin waxaa kamid u yihi axsaabtaas dawaa'iftaas kuwa oo beenina barkiis, ilan qur-aankao dhan ma wada beenin karaan, waxyaalo badan ay ka rumaysan yihiin. Kolka adiga waxaad yeeli isaga jeesa mar haddaa u sheegtay, waxaa tira aniga waxaa la i faray inaan ilaahay caabudo inaan u sharig yeelo, ilaahay ana dadka ugu yeera asagaana u noqona, sidaa ku dhahayo. Waladiina duulkii aataynaahum alkitaaba aan siinay yafraxuuna waa farxayiin bimaa kiyay ku farxayiin unzila la dejiye ilayka adiga intii kaa lagu dejiye oo qur-aanka ah. Wa min alaxzaab waxaa kamid a dawaa'ifta manaa kamid a yunkiru diida bacdahu bacda alqur'aan, qur-aanka barkii aanan ogolayn kaasaa kamid a. Ayaga waxay doonaanna waa iska qaadan, waxay rabaanna waa diidaya. Qulda inamaa in kalema umirta waxaa la ii faray an acbudallaha ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika bihi bilaahi ilaahay aanan u sharig yeel. Ilaahi ilallahi yaan adcuu dadka ugu yeera, wa ilaahi ilallaahi yomataabic noqodkayga yahay. Wakadalika ay kamaa anzalna sidaan u dejirnay cala alambiyaa asaabiqati yaan anzalnahu qur-aankaan soo dejirnay xukman xaalisay kula sugay carabiyan loo nisbay. Walain itabacta wallaahi lain itabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen bacdamaa jaa-aka kii ku yimid bacdigiisa oo min alcilmi ana waxyaalaha ay jeclaadeen aada raacdo, maa laka min allaahi min weliyin walaa waaq. Maa laka adiga kuma sugnaan min allaahi ilaah xaggiisa min weliyan axad umuurtaada tawaliya oo nafci kuu keena, walaa waaqin ku ilaaliya ku dhowro oo lur kaa dhowra midna ma helaysa. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan. Ee qur'aanka waa muxkam, alfaadiis iyo macaanihiisaba khalal ma leh, waa sugan tahay, naqsi ma leh. Carabiyanna waayo biafsaxi luqaat wa abyaniha wa awdaxiha luqa alcarabiya waay wax lagu sharxo luqaadka ayadaa uga horeysa nimra waaxida kitaab saas sidai xujada uga sugnaato. Wakadalika ay kamaa anzalnaa cala alambiyaai saabiqati yaan anzalnaahu qur-aanka dejinay xukman xaalasay muxkaman kula sugay carabiyan loo nisbay. Kolka bacda maa cilmigaa uu ku yimid bacdigeeda haddaad waxay jecel yihiin ayaga aada raacdo, wax ilaahay xaggiisa weli ku ah ama ku ilaaliya midna ma helaysa. Kolka meeshan wuxuu leeyahay nabigu waaba macsuum ee ilaahay wuxuu ugu sheegayaa maarata waa ku galladaysanaya. Midda kale liyakuuna uswatan liummatihi inuu u noqdo, oo waxay midaan u tahay waciid shadiiday culummada ku tahay ee cilmi adigoo lahaad caamadii iska raacday waxay ku wadaan waxaana jeclaanay, sidaasaa kugu dhacay. Wallaahi lain itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum waxyaalaha ay jeclaadeen bacdamaa jaaaka kii ku yimid bacdiisa min alcilmi maa laka min allaahi min waliyin walaa waaq. Wallahu subxaana watacaala aclam. Ilaahu degdego waa kolka hee kuwa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa inshaa allah. Waa aayadda raqamkeeda tirsigeeda uu yahay 38 oo suuratu Racdi ka mid ah. Aayaddii hore noo dambeysay uu ilaahay ku galladaystay oo u sheegay nebigiisa siduu ambiyadii horeba kutub ugu soo dejiyey inuu kitaab usoo dejiyey muxkam ahoo sugan oo carabi ahoo afsaxi luqaad ah. Kolkaas uu nabiga u goodiyey ilaahay oo siri waxyaa kitaabkaas raac, kitaabkaas ku yimid bacdigiisa haddaad waxyaalahay jecel yihiin dadka ku raacdo ilaah xaggiisa waxa kaa dhowraa male. Kolka caalim oo dhan halkaasaa u taallo yiri, waa kuga colaysanayeen, waa ku dhibsanayeen, laakiin ayadiyo sidan haddii aad raacdo oo tiraa sheekh hebelaasaan yidhi.
Culimo horaa sidaan tiri, culimo hore way sheekhusak. Culimmadii hore qiyaamaha iyagaa la weydiinaa nin la arka cilmigiisa. Adiga waxaa ku waajib kugu ah kitaabkan bayna yadayka waa xujatullahi alkhaalida, mucjizada khaalidada ah. Waa wixii aad ka fahamto, xataa waa tii la dhihi jiray mogta mujtahid haddaad tahay, mujtahid kale inaad raacdo kumaba banaanaba. Kolkaa diintiyaad qarini maxaabaad, maxaa yeele adiga siday kula tahay inay xaq taha la arka. Kolka sidaasaa culamada laga rabaa. Hadday yeeli waayiin, walain itabacta ahwaahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqi arsalnaa, rabbi waa dirnay, rasulanaan dirnay min qablika adiga horta, wa jacalnaa waa yeelay lahum rususha aswaajan bilcaamaan u yeelay iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahano an yaatiya biaayatin inuu la yimaado uma ahan asaga ilaa biidni illaahi oo kula yimaado ma ogyihi. Likulli ajalin, ajal kulligiisana kitaabun uu leeyahay, wax la arkoo la madaleey waa qoran yahay. Ama likulli kitaabin ajalun, haddii la kala hormariyana waa un sidii ay keenu yihi. Wax la qoroo dhanba mudduu leeyahay, muddadii la qoray unbuu ku imaana. Kolka aayaddan nabigay ku ceebiyeen calayhi salaatu wasalaam. Maxay yidhaheen? Naaguu guursanaa nabiga 11 naagoodu guursan, laakiin markuu dhimanayo sagaal naagood ka dhalay yuu ka dhintay. Owlaaduu dhalay, wiilal iyo gabdhaba leh. Maa lihada rasuuli yaakulu dacaam wa yamshi fi laswaaq. Hadda waktigeenan ayada ah ma aragtay kanaa'ista iyo waxyaalaha nabiga ay ku ceebiyaan. Waxay soo berigii nabiga caynayan Salmaan Rushdi iyo nabigii iyo maaragtay sagaal kadaakida oo digaag iyo dooraygi iyo wixii soo. Kolka ceebkuma aha waaqica haddii la rabo. Welidaa hadda muslimiinta afar naagooday guursanayeen. Kolka ayagana waxay ku leeyihin hadda naag keliya baan guursanaynaa kuwa nasaarada ah. Kolkii dambena way ogaadeen waa ka lamana furi karo, way kolkii dambena way iska jebiyeen waxa inaan lagu socon karin. Kolka markii ay sharxayeen, kolkay wax garteen haweenka laftooda waxbay garanayen, amoodina wax weynay garanayen. Kolka way ayagoo yarar ah waxaa loogu ceebin jiray. Markay weynaadeenay islaameen, war maxaad islaamteen? Ee wixii nabiga lagu caan jira o dhan aan ogaana yireen inuu wanaag yahay. Imise aniguna yireen gabdha cawaanis ah oo guumeysoobay oo la yidhaha haddii la yidhaha saddex mid qaba afar ha kaaga dhig ogolo yidhaheeno ku farxi lahayd. Kolka ceeb ma aha, iyagaa ku ceebeeyey nabiga. Kolka hadday kugu ceebeeyeen dan ha ka gelin. Maxaa rusushii hore oon soo dirnay hortaa, rusulaan soo dirnay bilcaamiya caruur kaasay lahaayeen. Adigana uswatun lahum waay, kow kama tihid nabi oo wax guursada. Maxaa ilahay bashar ee waxaana ay leeyihin ma og tahay rijaaludiin iyo nisaa-udiin iyo rahbana oo Catholiga qaba qoladan Talyaaniga ah oo ragga diinta iyo ragga ma aragtay haweenka diinta ma guursanayn. Hadda waad maqlaysa fallaaxada ka dhacday America ka dhacdo, wax alla wixii kaniisa jooga oo dhan oo baadariyaan ahay lahay oo dhan anaaga ma aragtay lagu wada qabtay oo lagu ogaado hadda maxkamadooda ay socoto. Wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay rabbi rasuulan aan dirnay min qablika horta, wajacalnaa waa yeelay lahum ayaga aswaajan bilcaamaan u yeelay iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana ma ahana lirasuulin, rasuul uma ahana an yaatiya inuu yimaado biaayatin min aayaati illahi, biaayat aayad mucjize ah, ilaa eesh biidni illahi yo iskula yimaado ma ogyihi. Ayagaa waxay leeyihin markasta aayaday ka dalbanayeen. Kolka nabiga aayad uu keeni karo ilaahay idankiisa oo isku keena ma ogiye ma jirto. Likulli ajalin kitaaban ama likulli kitaabin ajalun, oo waxay tahay ayagaa waxay warsanayiin in maaragtay cadaabkii loo soo dedejiyo. Kolka cadaabkaas isaga ah waktiguu leeyahy, xikmadiisa rabbi waktiguu u qadaray. Kolka waktigaa uu u qadaray kamana hormarayo kamana dib maraayo. Kolka ayaga dalab ay dalbadeen midda iyada ah lagu horumarin waa laguna soo dibdhigi maa, waktigu ilaahay la doonay unbuu dhacaa. Wamaa kaana lirasuulin an yaatiya ilaa biidni illah. Likulli ajalin, ajal shay la madalay kulligiis kitaabun ila waa qoran yahay. Yamxu llaahu ilaahay waa tiraa maa yashaa wuxuu doono, wayuhbitu waa sugaa, wa cindahu asaga agtiisa umulkitaabi aslulkitaabi kitaabka asalkiisa. Meeshaana ilaahay wuxuu doono yuu tiraa, wuxuu maaragtay rabana waa sugaa. Wixiina maaragtay alqadaa walqadar waa wuxuu ilaahay cilmigiisa saabiqan ku dhacay, laabudda waa inuu ahaadaa. Kolka meeshaan waxyaalo badan ay tafaasiirta kol waxay leeyihiin labay sheegayeen oo shaqaawada iyo sacaadada kuwaas waa azali lamana tiro, taas mafruuqun minhu waa. Qolana waxay raacinayiin nolosha iyo dhimashada ayadana waa ajal go-an, Oo mana hor lama tiro, saasay leeyihin. Laakiin haddana tafaasiirta axaadiista waxay u badan tahay inuu Ilaahay maaragtay ruuxii cimrigiisii uu ziyaadina oo risqigii maaragtay oo biri ixsaan wanaag iyo hadduu sameeyo inuu risqigiisana oo la kordhina, cimrigiisana la barakeyna, la kordhina. Qole waxay leeyihin cimriga intuu ahayn waa, laakiin waa la bula waxyaalo badan Ilaahay u sahla. Calaa kulli xaal labadaa saasay ku sugnaadeen. Qolana waxay leeyihin yamxullaahu maa yashaa wayuthbitu. Waxaa waaye yamxullaahu, Ilahay wuxuu tira waa nasakh, maa nasakh min aayatin aw nasaha naati bikhayrin minha. Oo imisaa shareecadii hore waxay lahayd la tiray rabbi oo anagana sharca walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolana waxay leeyihin ma yakfiru liman yashaa, oo imisaa intaa maaragtay dembi ruuxan u galo oo dembigii lagu qoro, markaa uu ka tooba keenaa Ilaahay uu dhaafa, ama isagoonba ka tooba keeninba uu Ilaahay ka tiraa. Adiga siyaaladaas horta shaqaawadii azaliga, shaqaawadiiyo sacaadada kuwaas oo ruuxan dhurdarsaday ama wanaag sacaado Ilaahay u qoray azalan, taa inaan marnaba la tirayn waa isku raaceen. Laakiin waxaan kaloo dhan istidnaadka yamxullaahuday geliyeen. Yamxullaahu Ilaahay waa tiraa maa yashaa wuxuu doono, wayuthbitu waa sugaa, wa cindahu umulkitaab. Umulkitaab aslulkitaab waa oo wuxuu leeyahay waxaa la tiraa iyo waxaas maaragtay la sugaa, waxaan isnasakhaa, waxaasoo dhan looxul maxfuudkay ku dhigan yihiin. Sidaas uu rabbi u tadbiirinaa u maamulaa unbaynu ugu dhigan yihiin. Wa cindahu Ilaahay agtiisa oo ahaaday umulkitaabi aslulkitaab oo looxul maxfuuda. Wa imaa nuriyanaka, Nabi Maxamed, haddaan ku tusino bacda aladii kii barkii nacidahum aanu yaboohayn, aw natawafayannaka aan ku oofsanno, fa inamaa in kale ma ahee calayka korkaada albalaagu gaarsiina ah, wa calaynaa korkanagana alxisaabu ya ah. Kolka nabigaa wuxuu iska jeclaaday calayhi salaatu wasalaam gaaladan la keri lahay ciqaab in lagu rido lagu baabi'iyo. Waxaa la yidhi middaa shaqadaada ma aha, haddii intaad nooshahay aan ku tusinno wixii aan u yaboonay kolba hee lama wada tusin karo qiyaamo naar abadahaba u dambaysee, barkii haddaan intaad nooshahay ku tusinno oo ishaada ku qaboojino amba aan ku oofsanno on ku dilaba annagoonan waxbaba ku ridin ayaga, falaa shuqla laka fii daalika, kaas wax shaqo ood ku leedahay male. Maxaa ku saaran? Inamaa calayka albalaaq, inaad adiga gaarsiisood u caddayso kaasaa ku saaran. Wa calaynaa alxisaab, xisaabtana annagaa iskale yiri rabbi, oo ruuxii wuxuu galay laga xisaabo, hadduu uu galay maaragtay macaasi loo xisaabo iyo kufri loo naaro loo ciqaabo, ama maaragtay haddii wanaag uu sameeyey sawaabkiisa la siiyo, midda annagaa lahu yiri rabbi, adiga melihi. Wa imaa nuriyanaka haddaan ku tusino bacd aladii kii barkii nacidahum gaalada aan u yabohay, ow natawafayanaka aan ku oofsanno, fa inamaa in kale ma ahee albalaaqu gaarsiin ayaa caleyka korkaada ah. Kolka midda culimmada laga leeyahay waa ta waa baqaaye, war adiga waxna ma garaacaysid waxna ma yeelaysid, siday tahay dadku ugu sheeg, hada wasalaam, taa un baaba ku saaran. Ama inay rumeeyaan, inay ogolaadaan, inaynan ogolaan, taa shaqo Ilaahay waa. Wa calaynaa korkanaga alxisaab ahaatay, annagaa xisaabayna. Awalam yarow ma wayna arkaynaa anaa annaga naati lard dhulkii inaan u imaanayno nanqusaa xaal min adraafiha, adraafteedaan kasoo nusqaaninayno. Wallahu macbuudka yaxkumu wuu xukmiya, laa mucaqiba ku cirbiya lixukmi xukunkiisa la cirbiya male, wahuwa Ilaahayna sariic xisaab, xisaabkiisa Ilaahu degedego waay. Aayaddan waa tii tafsiirkeeda aan hormariyey. Naati larda nanqusaa min atraafiha, siday u xoogan tahay waa dhulka lasoo furanayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maka intuusan furin yaa dhulkii kale oo dhan lasoo furay lasoo furay. Kolka may arkaan midda iyada ah. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi, xukumka Ilahay waa saddex: xukumkan qadaha iyo qadarka, iyo xukumkan sharciga, iyo xukumka jazaha oo maarata ciqaab iyo thawaab ah. Intaba isagaa iskale, siduu yidhaahana waaye, axad la cerbin karo sidaan maxaad u yeeshay ka bedel male. Awalam yarow ma wayna arkaynaa anaa annaga naati larda dhulka inaan u imaanayno nanqusa xaal min adraafi aan kasoo nusqaaninayno. Wallahu macbuudka yaxkumu waa xukmiya, laa mucaqiba ku cirbiya lixukmi xukunkiisa la cirbiyo maxasaan u yeeshay yiraa ma jiro. Ama xukunkaas qada walqadar ha ahaado, ama sharci ha ahaado oo awaamiri nawaaye, ama ha ahaado jaza oo ruux la arko wuxuu mutay laga abaalina. Wahuwa Ilaahay sariiculxisaab, xisaabkiisa Ilaahu degdego waa. Kolka hee kuwaan laa daaciya ay leeyihiin ma aragtay ciqaabka ah, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, kullu aatin qariib, cadaabka waa idiin imaan doonaa suga waay. Ilahay waa sariic ilxisaab, wahuwa Ilaahay sariiculxisaab, xisaabkiisa Ilahu degdego waayo oo kullu aatin qariib oo ka. Waqad makara aladiina duulkii hagarsadeen min qablihim ayay ka horreey, Falilaahi macbuudku almakru u sugnaaday jamiican xaalas yahay. Yaclamu rabbi waa ogyahay maa kii tagsibu kullu nafsin ay kasb. Wasayaclamu lkufaaru waxay ogaan doonaan limana ogaan doonaan cuqbadaar ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina kafaruu kuwii waxay leeyihiin lasta mursalan ma tihid. Qul dhe kafaa billaahi ilaa kafeeya shahiidan xaalas yahay marag beynii aniga wa beynakum dhexdeena waman aa og cindahu agtiisa cilmulkitaabi uu yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam re kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas. Darsigeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa suuradda suuratu Ibraahimna waa la yidhaah, Soomaalida litukhrija annaas ay dhihin. Suuratu Ibraahim saasuu Ibraahiima makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaana aayaadkeedana 52, 52 waay. Kolka intaanaan hadda suuraddan aada u gelin, suuraddii hore aakhirkeeda wax yar haddaan ku celinno, walam yarow annaa na'ti larda nanqusuha min adraafiha. Tafaasiir badanaa lagu sheegay, laakiin tafsiirka u xoog badan waxaa waaya guryaha magaalooyinka laga soo furana gaalada ilaa midda weyn laga yimaado, sidii Carabta guryahooda loo soo furtay ilaa Maka laga yimid. Walaqad ahlagnaa maa xawlakum min alquraa, sidaas waa wasarafna alaayaat. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Yacni xukumka Ilaahay midka waa saddex. Masalan hadda meeshan siduu sheegay alqadaa, alxukmu alqadaa'iyu walxukmu alsharciyu walxukmu aljazaa'iyu, saddexdaba Ilaaha iskale. Wax la cirbin karana male oo la cirbin karo waa xun yihiin dhihi karana malaho, ceeb male. Wahuwa sariiculxisaab, xisaabkiisa Ilaaha degdega. Ayaa waxay leeyihiin maa cadaabki durba naloo keeno, waa idiin imaan doonaa kullu aatin qariib. Waqad makara aladiina min qablihim, gaaladii kuwii reer Maka ka horreeyeen way hagarsadeen. Lanukhrijanaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Aayadahaasaa ma aragtay. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi wagayri dalika, oo inay xaqii ambiyadii iyo xaqii ay la yimideenba waa hagarsadeen, oo inay magaalooyinkooda siday leeyihiin ayagaa isu adleefiy magaalooyinka ayaga ma lehe Ilaaha leh, yaynan waa idinka bixinayno adiga dhib biltakdiibi bilkufri watakdiibi ay ku hagarsadeen. Falilaahi almakru jamiican. Makri hagarsiga Rabbi muxuu yahay? Isagaa makri ka yaqaano, oo waxaa waaye ayagoo dembigaa sameeyeen yaa loo korana. Kolkaasay waxay moodayeen inay xaq ku taagan yihiinoo gaalnimadii ay ku sii taagmayeen, markaasaa cadaabkii baktatan lagu qabana. Hada huwa almakru. Falilaahi almakru jamiican yaclamu maa tagsibu kullu nafs. Yacni makrigooda oo rusushii iyo xaqa ay hagarsanayeen sidees u hirgalaa? Maxaa yeelay Ilaahay naf kasta waxay samayni waa og yahay. Kolka makriga ficilkooda soo ku samayn maayan iyo qowlkooda kabacdi sidey ma aragtay ay ugu hirgeli? Rabbi yaa jebina waa makrigoodi. Wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Alkaafiruna waa la akriyaa liman axad may cuqba daari, daarta wanaageeda u sugnaaday, ciribteeda yaa iskale. Alahum am lirusuli wa atbaacihim? Dabcan rusushiiyo kuwii raacaa iskale ciribta wanaagsan. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Midaana waxaa waaye kuwii gaaladahay waxay yidhaheen rasuul ma ihid, nabigay beeniyeen, wuxuu la yimid ay beeniyeen. Qul kafaa billaahi, Ilaaha kafeeye shahiidan marag xaalas yaa Rabbiga maraga beynii anigii wa beynakum dhexdiina marag noo ah. Ee Ilaaha u marakacay oo muxuu ugu marakacay? Qowlan iyo wa ficlan iyo wa iqraaran, saddexdaba. Qowlka kitaabkan waxyigan ugu soo dejiyey waay, waa qowl uu Rabbi nabigiisa ugu marakacay. Midda kale oo ficilka ana waxaa waaye nasriguu Ilaahay ka siiyey nabiga iyo asxaabtiisa oo gaaladii oo quwadooda ka baxsan, sidii yowmu Beder oo kale, kamin fi'atin qaliilati qalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Laakiin kaasna waa marag, waa Rabbi masalan yaa u marakacay nabiga, ficilkaas ugu marakacay. Kan saddexaad waa iqraar uu nabi Ilaahay u marakaco, nabigiisa ugu marakacay, oo muxuu yahay? Wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay aan ahay. Wixii maaragtay khilaafana waa maaragtay cadaab ay leeyihiin, xoolahoodii maalkoodana waa ii banaan yihiin. Kolka Ilaahayna waa ku sugay, walow taqawala calaynaa bacd alaqaawiili la akhadna. Kolka iqraarkii wakaa iqraaru Rabbi ugu marakacay, ficilo ugu marakacay, qowlo ugu marakacay. Ilaahayaa marag ku filan. Kafaa bilaahi shahiidan beynii aniga wa baynakum wamanna waa ku filan yahay. Cindahu cilmulkitaab, oo cindahu cilmulkitaab yaa lagu jeedaa culamaau nasaara walyahuud waay, ka Cabdillaahi bni Salaam wa Tamiim Iddaari wa Sulaymaan masalan Salmaan Al-Faarisi wagayrihim. Kuwooda mu'miniinta ayaa mara kacay, kuwa kalena Ayaga ma aragtay horta daa'ifo haddii la yidhaha daa'ifadaasaa mara kaco cuduushooda un waa nimaan caadilahayn ma mara kaco. Kolka kuwooda mu'miniinta oo rumeey yaa mara kaca, kuwa kalena Ilaaha sheegay inay shahaado hayaan, ayagiina ma aragtay Burhaan ay ku jebiyeen ma leh. Shahaadaad haysiintii way aamuseen. Kolka waxaa laga garanaya inay shahaado maktuuma cinda tahay, agtooda tahay. Waman cindahu cilmu lkitaab oo ahlu kitaabka. Kolka meesha waxaa laga qaadanaa shay ninkii ogaa la warsaa, nimaan ogeyn waxba lama weydiiyo. Ee kutubaha munazelka ah waxaa yaqaana ahlu kitaabka, ama mushrikulcarab iyo majuus iyo kuwaa lama weydiinayo waaye. Wamanaa ku filan kafaa manaa kafeeya cindahu agtiisa cilmulkitaab u yahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aliflaam ra. Kitaabun haadaakan kitaabun waaye kitaabka anzalnaahu rabbi aan soo dejinu yidhi ilayka adiga Nabi Maxamedow aan kuu soo dejinay, litukhrija annaasa dadka inaad bixiso min adulumaati mugdiyaalo xaggooda aad ka bixiso, ila nuuri aad u bixiso, biidni rabbihim ayaga rabbigooda idankiisana aad ku bixiso, ilaa siraadi alcasiizi ilaahay haalibka oo adag jidkiisa intii ka aad u bixiso, alxamiidi almaxmuudi la mahdiyey. Ee kitaabka waa qur'aanka. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabka aan ku soo dejinay qur'aanka waa. Allah waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Kolka waxaa kitaabka lagugu soo dejiyey dadka inaad dulumaadka mugdiyaalaha ka bixiso, dulumaat aljahl waalkufri waashubahaat washahawaat, kuwaasoo dhan inaad ka saarto, ila nuuri aad u saarto nuur aliimaan aad geyso. Ciladaasaa lagugu soo dejiyey. Biidni rabbihimna maxay tahay? Yacni rabbi idankiisa. Ruuxuusan rabbi u idmin intuu ka baxo maaragtay dulumaatuljahli nuurka ma geli karo. Kuwa u idmay rabbi waa ka baxaa, kii kalena kama baxayo waay. Biidni rabbihimtaas la yidhi waxay iyadana tusinaysaa in lagugu boorinayo inaad maaragtay jahliga iyo dulumaadka aad ka baxdo oo hanuunka aad u baxdo, ood had iyo ka jeerna rabbi cuskantood og tahay idanka rabbi inay wax kasta ku socdaan. Biidni rabbihim aad ku bixiso ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Nuurkii yaa la fasiray kan litukhrija annaasa min adulumaati inaad ka bixiso ila nuuri aad u bixiso ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Nuurka maxaa waaye? Waa siraad alcasiizi alxamiid, Ilaahayga casiiska xamiidka jidkiisa. Oo jidkiisa muxuu yahay? Siraad aladiina ancamta calayhim huwa alcilmu maca alcamali, waa in wax la ogaado laguna camal falo. Kolka siraadkii waa la aleefiyey, casiiza loo aleefiyey Ilaahayga casiiska ah masalan, oo laa yumaanacu walaa yuqaalabu, wax alla wuxuu asaga doono ay noqdaan, wuxuusan doonina ay noqonaynin. Kolkaa waxaad garanaysaa ninka jidkaa qaada inuu casiiz uu yahay fii nafsihi wa qawiyin fii nafsihi. Alxamiidi Allah alxamiidi la mahadiyo fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sifaatihi, jiddi rabbi waa ku mahadsan yahay waay. Allah siraadilcasiizi ilaahay qaalibka on lala hadli karayn, laga xoog badin karayn, alxamiidi almaxmuudi la mahadiyey fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi. Allahi ka sifeehe casiiskaas ka sifeey rabbi alladii rabbigii oo khalaqa lahu asagoo u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan. Ee wax alla wixii samaa iyo wixii ku jira iyo arad dhul iyo wixii ku jira oo dhan yaa iskale, milkan wa khalqan wa cabiidan, addoonsi iyo hadano iyo wa tadbiiran, intaba ilaha iskale. Kolka Rabbigaa asaga ah huwa alcasiizu alxamiidu, asagaa ah biidni rabbihim la yidhi, rabbigaasaa maaragtay inaad jidkiisa tusiso waay. Siraadilcasiizi alxamiidi, siraadillaahi, ilaahay jidkiisa aad tusiso, alladii Rabbiga oo lahu asagoo u sugnaaday maa fi samaawaati, maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan oo mulkigiisa. Sidaas waxay tusinaysaa aayaadkan inuu Ilaahay leeyahay sifatu lkamaal wa asmaau ljamaal inuu leeyahay, wa afcaaluhu wa aqwaaluhu kulluhaa cadlun wa amruhu wa nahyuhu cadlun, taasay tusin. Wa weylun waadi cadaabay lilkaafiriina gaalo u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggiisa uga sugnaaday shadiidin daran. Ee nimankii oo maaragtay dulumaadkii ka bixi waay oo gaalada oo xaqii diiday, cadaab shadiid ahay leeyihiin, oo cadaabka shadiida ay fi dunya waalaakhira, fi dunyaa oo qatli iyo asri ah, aakhirana naaray leeyihiin. Kolka hee kaafiriintaa sifadooda la sheegay, aladiina yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhira ilaa aakhiri alaaya. Waweylun waada cadaabad lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, lilkaafiriina gaalada lahaanteedu weyl u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggiisu weyl yay ciqaab ka leeyihiin, cadaabka shadiidin daran. Aladiina kaafiriinta oo yastaxibuuna jeclaayeen alxayaata nolosha addunyaa u dhow cala alaakhirati ka jeclaadeen, oo adduunay doorteen, oo maxay ka doorteen? Aakharay ka doorteen. Haadihi hiya sifatu lkaafir. Kolka ninka mu'minka owlo uma aha inuu maaragtay jeclaado adduunyahoos aakhare ka jeclaado.
Wayasuduuna duudaayeen ama jeedinaayeen can sabiilillahi, ilahay jidkiisa xaggiisana ka jeedinayen. Waa ka kufaartii sifadoodii. Jidka ilaahayna dadka way ka jeedinayiin, naftoodana waa ka jeedinayiin. Yasuduuna anfusahum wagayrahum can sabiilillah, naftoodii keyrkoodba jidka ilaahayay ka duudayeen, macnaa ka jeedinayiin. Wayabquunaha jidkii ay jerinaayeen ciwajan, qalloocay ka jerinayiin. Jidka ilaahay oo fii nafsihi mustaqiim ku ah, kaa oo siraadilcasiizi alxamiidi ah, yay waxay dadka u tusinayeen inuu jid xun yahay, inay ka cararaan daraaddeed. Ulaa'ika kuwaadaas fii dalaalin, baadifigeeday ku sugan yihiin, dalaalkoo baciidin can ilxaqi ka fog. Mar hadday adduunye aakhare ka jeclaadeen oo naftoodii keyrkoodba ay jidkii ilaahay ka hor joogsadeen oo ka leexiyeen oo jidkii ilaahay dadka xumaan ay u tuseen in laga cararo, waa baadi midda uga fog. Aladiina gaalada yastaxibuuna jeclaadeen alxayaata nolosha addunya oo dhan cala alaakhirati ka jeclaadeen, wayasuduuna jeesanayeen can sabiilillahi ilaah, wayasuduuna jeedinaayeen anfusahum wagayrahum can sabiilillahi ka jeedinaayeen, wayabquunaha jidka ilaahay haadaa sabiilkii u noqoni jidkii maaragtay jerinaayeen, saas waay sabiilka macnuhu muanadkiya. Wayabquunaha jerinaayeen sabiilka ciwajan qalooc ka jerinaayeen. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadifigeeday ku sugan yihiin, dalaalkoo baciidin can ilxaqi ka fog. Mar hadday ayagiina ay xaqii ka leexdeen, dadkiina ka leexiyeen. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin rabbi min rasuulin ma anaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, isaga qoomkiisa luqadooda baan la dirin, liyubayina inuu caddeeyo lahum ayaga inuu caddeeyo. Fa yudilullahu ilahi waa dhuminaa markaa maruu dhuminayo yashaa uu doono, wayahdii waa hanuuninaa man uu hanuuninayo yashaa uu doono. Wahuwa ilaahay alcasiizu ilaahay haaliba waa alxakiimu oo falsan. Tanna waa nicma min Allah. Rasuul la soo diray ma jiro ilaa waxaa lala soo diray qoomka loo soo diray afkooda. Maxaa loo yeela? Liyubayina lahum, inay xujada ku intuu u caddeeyo xujada ku sugnaato. Markay xujada ku sugnaato yaa rabbi ka bacdi axadkuu rabana uu dhumina, axadkuu rabana uu hanuunina. Maxaa yeele casiiz waa haalib ah oo ilaahay waa xog badan yahay. Alxakiimu waa ilaahayga falsan fii afcaalihi wa aqwaalihi, oo ninkii maaragtay dalaal mutayna dalaalkii waa dhumina, ninkii maaragtay hidaayad mutayna rabbi biraxmatihi ku hanuunina. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin rabbi min rasuulin ma anaan dirin ilaa bilisaani qowlihi. Waxay dhihi jireen balaaqada lisaankaa la idlaaqo min idlaaqi lmaxalli wa iraadati alxaali aa loo jeedaa oo luqadii ahayd. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun waay. Nabiga ilanaasi kaafatan waa loo diray, laakiin rusushii hore rasuul la arka nebiga ee qoomkiisa keliya unbaa loo soo diri jiray. Ee wuxuu leeyahay haddii maaragtay rasuul aanan afkooda garanayn loo soo diro, acjamiyun wa carabiyun ay dhihi lahayen, nin oo carabiya iyo nin cajami si ay soo afgaranayo. Kolkaa waxay u baahanayeen horta luqadaas rasuulka inay bartaan, markaa kabacdi ay haddana ay maaragtay ka kastaan rasuulkii ay noqoni intaas jidkaas dheeray usoo mari lahaayeen. Meeshan waxaa laga garanayo luqada carabiga ah inay madluub tahay in la barto si aad maaragtay ku fahamto sharciga maaragtay alqur'aan wasunna. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min risaalin ma anaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, biluqati qowmihi un baan la dirin, liyubayina inuu caddeeyo lahum ayaga inuu caddeeyo. Ee markuu u caddeeyo ma laazima inay guddigood wana hanuunaan? Maya. Kullu shay biyadillahi wa biiraadatihi. Axadkuu rabana waa dhumina, naaruu ku buuxina, ka rabana waa maaragtay waa hanuunina, waana casiiz oo laa yumaanacu walaa yuqaalabu. Maxaa sidaa u yeeshay axad dhigi kara male. Waana xakiim oo xakiim kullu shay wuxuu dejiyaa meesha ku habboonuu dejiyaa, oo ninkii dalaal mutayna waa dhumina, kii hidaayad mutayna biraxmatihi ku hanuunina. Ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Fayudilullahu ilaahay waa dhumina markaas manuu dhumina yashaa uu doono, wayahdii waa hanuunina man waa hanuunina yashaa uu doono. Wahuwa ilaahay alcasiizu ilaahay haalib waa alxakiim waa falsan. Wallahi iyo qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay rabbi Muusa, nabiyullaahi Muusaan dirnay, biaayaatinaan la dirnay. Maxaa lala diray nabiyullaahi Muuse? An akhrij bixi qowmaka qoomkaada min adulumaati mugdiyaalo xaggooda ka bixi, ila nuuri nuur intay kaa u bixi, wadakirhum xusuusi biayaami illaah ilaahay maalinyaalkiisa xusuusi, waqaa'idiisa xawaadistii dhici jirta. Ina fii daalika kaadaas la aayaatina ku sugan likulli sabaarin ku sabra badan kulligiis, shakuurin mahadin badan. Ayadan ilaahay wuxuu nabiga u waxyooday, nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, siduu asaga hadda u yiri anzalnaa ilayka alkitaaba litukhrija kitaaban anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaat. Muusena sidii unbaa loo yiri oo Muuse ilaahay waan dirnuu yiri aayaadkaynaan la dirnay, oo maxay tahay? Tisca aayaatin bayinaatin kalcasaa walyad waduufaan waljaraad walqumali wamaa ilaa dalik.
Maxaa lala diray nabiyullaahi Muusa? An akhrij qowmaka, qoomkaada bixi, min adulumaati, mugdiyaalo ka bixi, ila nuuri u bixi, wadakirhum xusuusi biayaami illaahi, xusuusi waqaacida rabbi. Ina fii dalika kaas la aayaatina ku sugan likulli sabaarin, ku sabar badan kulligiis, shakuurin, mahadin badan ay aayaad ugu sugan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid qaala Muusa liqowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay raqamkeeda 6 oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Tii hore wax yar haddaan uga noqonno, waxaan nidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yuu Ilaahay aayaddan ugu waxyooday sidii asaga loo yidhi kitaaban anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, inuu nabiyullaahi Muusena sidaasoo kale rabbi uu ku diray. Wallaahi qad xaqiiqay arsalnaa waa dirnay rabbi Muusa, Muusaan dirnay, biaayaatinaan la dirnay. Maxaan la dirnay? An akhrij bixi, an akhrij bixiyo qowmaka min adulumaati, mugdiyaalo ka bixi xaggood, ila nuuri u bixi, oo dulumaadka shirkiga, kufriga, jahaalaadka iyo shubahaadka waa, ila nuurina nuurul iimaanka waa. Wadakirhum xusuusi biayaamillah, biayaamillah horta yoom, biayaam jamcu yoom waa ayaam, yacni yoom oo dhan mahe, waa yoomka oo maaragtay xawaadista ay dhacday oo ummaddan loo nicmeeyey, ummaddan maaragtay la cadaabay. Waa yoomka maaragtay Fircawn iyo atbaacdiisiina la halaagay, nabiyullaahi Muuse iyo atbaacdiisiina laga koriyey. Xusuusi wadakirhum xusuusiya biayaamillaahi, ilaahay maalinyaalkiisa xusuusi oo muhimka ah waxyaalaha waaweyn dhaceen. Ina fii daalika kaadaas mar haddaad saas aada nuurka ka bixi, dulmiga ka bixisood nuur gelisood ayaamaha xusuus, la aayaatinaa ku sugan likulli sabaarin, ku sabar badan. Oo muxuu ku sabar badan yahay? Cala aldaraa'i waalcusri wadiiq, dhibka kaasuu ku sabar badan yahay. Shakuurin, rabbi mahdin badanoo cala saraa'i, kolkay farax qabatana ko. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayrun waay. In asaabatu saraau, hadday asiibto, shakara fa kaana khayran lahu, wain asaabatu daraau, hadday asiibtana, in asaabatu saraau shakara fa kaana khayran lahu, wain asaabatu daraau sabra fa kaanat khayran lahu, walaysa dalika ila lilmu'mini, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Likulli sabaarin, ku sabar badan, shakuurin, mahadin badan. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, ee aayaddan tii rabbi uu yihi wadakirhum biayaamillaahi, tiiyuu nabiyullaahi Muuse yuu farmay waatana. Wadkur xus id waqti qaala Muusa uu yihi liqowmihi, wuxuu u yihi udkuruu xusa nicmatallahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey. Id waqti uu idiin nicmeeyey anjaakum uu idin koriyo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa uu idinka koriyey. Yasuumuunakum, xaala idin dhadhansiinayiin uu idinka koriyey, su'aal cadaabi, cadaabka xumaantiisa ay idin dhadhansiinayiin. Yasuumuunakum tii hala fasiro, cadaabka xuna dhadhansiinayiin. Wayudabixuuna, waa kan way gowracayiin, abnaa'akum, wiilashiinay gowracayiin, wayastaxyuuna, waa baaqi yeelayiin, nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum kiinaas balaa-unaa ku sugan nicmo ama ibtilo imtixaan ah, balahaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn.